Filimkan ayaa waxaa ka dhex muuqanaya dad caan ka ah bulshada sida abuukaatayaal, fanaaniin iyo jilaayaal kale. Xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay taxanaha Shabakadda oo ah filim laga sameeyey dhacdooyinka daahsoon ee ka dhex dhaca bulshada, sida dhacdooyinka cusbitaalada iyo ka ganacsiga xubnaha jirka bani'aadamka, sida dadka oo kelyaha lagala baxo, kuwaas oo si habfaneed ah bulshada loogu tusaaleynayay in ay ka digtoonaadaan khataraha ka imaan kara. Filimkan ayaa waxaa soo saaray Masrax Production oo sameysa aflaamta kala duwan, waxaana maalgeliyey Asal Media, iyadoo bulshada ay si dhab yar uga daawan karto abka Nasiye. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybaha bulshada oo u badan dhalinyaro ayaa Tiyaatarka Qaranka ku daawaday qaybta koowaad ee taxanaha Shabakadda. Ugu horeyn waxaa daha furay guddoomiyaha Asal Media, Saciida Axmed Gesey, oo ka hadlay fariimaha filimkan uu gudbinayo.
Runaantii fariinta uu diraayo filimkaas Shabakadda waa saddex qayb ay kala ah in bilicda magaalada, bilicda dalka ee Muqdisho, iyo wuxuu kaloo dirayaa in ay dhalinyaro badan shaqo abuur ay ka helaan. Sidoo kale wuxuu dirayaa message oo ah in wacyigelin si ay dadka iyo dhammaan bulshada ay wacyigelintaas ay ugu macnaha ay ugu warhayaan haddii waa la yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay madaxa suuqgeynta Asal Media, Saciid Garyare, kaasi oo ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda filimka.
Cabsi cabsi waa soo maaha meel waxaa waa dad oo abaar, maxaa la dhahaa, buushas waxaasaa noo soo sawiran soo maaha aan arkayna haddaan Google-ka aan galno dulucdeeda. Marka waxaa waaye sawiradaas meeshaas ku jira ama videoyaal hadday noqdaanba waxaa geliyey warbaahin. Warbaahintaas warbaahin local ha noqoto, international ha noqoto. Taas marka waxay nagu sababtay in waddankeenna loo bixiyo Soomaaliya inuu yahay failed state ama fragile state. Tusaale ahaan, haddii qof oo jooga dibadaha ama Soomaali ha ahaado ama qof kale ajnabi ha ahaado, haddii uu rabo Soomaaliya inuu soo boqdo oo rabo xog inuu ogaado, Google-ku gelina soo ma? Laakiin xog negative aa noo soo baxaysa. Ayadoo marka arrintaas ay jirto, wariyaashii ama idaacadihii, maxaa la dhahaa, war negative ay naga gudbiyeen. Waxaa dad maadaama aan nahanay Soomaali waxay tiraahdaa waddan walba dadkiisaa dhisa, dadkiisaa waxay ka gudbiyaan fariin fiican. Waxaa la istusay marka inaysan arrinkan aan maxaa la suurtagal ahayn, annagana aan qayb ka noqono. Si marka arrinkaas qayb looga noqdo, waxaa la isweydiiyey warbaahin maa la noqonayaa? Warbaahin already waa jirtaa, fariintan ayagaa gudbisay, maxaa la samayn karaa halla? Marka waxaa la yidhi aan samayno wax lagu soo bandhigaya dhaqankeenna, waxa lagu soo bandhigayo horumarka waddankeenna, waxa lagu soo bandhigayo isbeddelka ka dhacay waddankeena Soomaaliya. Waxaa ognahay qof walba hadda dhalinyaro, haddaan dhalinyara nahnay, Hindida waa fiirsanaa maho? Filmaanta Hindida waa fiirsanaa. Hindida dhaqankeeda waa naqaanaa soo ma? Dhaqankeeda waa naqaanaa. Haddii tusaale ahaan gabar haddii guursanaayo, in maxaa la yihahdaa, meel dab lagu shido, lagu wareegsado, sanduur loo mariyo, wax lamida la naqaana soo ma? Laakiin nin qof annaga naga mid intoo baa Hindiya ma tegin, wax ma soo dhaqankii wax ma soo arkin, laakiin maxay nagu soo gaarsiiyeen? Through film ay nagu soo gaarsiiyeen soo maaha? Annagoo marka arrintaas laga duuraayo, waxaan go'aansanay in horta film production la bilaabo, dhaqankeenna bulshada la baro, dadka maxaa la yidhahdaa caalamka diasporaha almost inta waddanka ku nool in lamid ah dibadda ku nool ku dhowaad in la baro waddanka isbeddel ka imaaday. Waxaa jira carruur tiro badan oo dibadaha ku dhashay, in dhaqankii dib loo xasuusiyo.
Soo saaraha filimka ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
I'd like to appreciate the team that came last year here with me. We had Moses doing lighting, we had Vinny doing camera, we had sound Ali, and we had post-production Harry, and we had art directing Ephraim.
Si guud waxaa u mahad celinaynaa tiimkii nagala qayb galay ka shaqaynta filimkan oo ajaanib tahay oo maqnaa hadda naga maqan. Muuse oo naga shaqaynaya lightka, Vini oo ahay cameramankeena, iyo Efrah oo ka shaqaynaya artka, Ali oo ahay soundka, Haris editkeena iyo tiimka intiisa kaleba. Waa mahadsantiin.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu soo bandhigayey filimka ayaa bogaadiyey soo saarista filimada noocan oo kale ah.
Filimka waan daawaday. Wuxuu ka kooban yahay wacyigelin, Iyo qaybo badan oo runtii u baahan in wax laga qabto oo bulshadu meelaha fariimaha loogu soo gudbiyo ay ka mid tahay oo ku socoto dowladda hoose, weliba habka canshuurta loo qaado iyo sida loola dhaqmayo bulshada.
In aan door ka qaadano waxaan waxa dhalay dowladnimaa la yidhaahdaa. Qabiil laguma heli karo, koox laguma heli karo, tuulo yaroo la xirta laguma heli karo, qarannimo Soomaaliyeedaa lagu heli karaa. Annaga dhexdeenna iyo quluubteenna ayayna ku jirtaa. Waa la isku dayayaa in la dabro, waa la isku dayayaa in la hor istaago. Waa inaan diidno oo aan qarannimada iyo dowladnimada u hiilino. Markaan sidaas leeyahay, qof aan u jeeda ma jirto.
Caawa tiyaatarkan aynu dhexdiisa ku jirna dad badan baa usoo dhintay. Dadkaas oo nabaddaas aynu caawa ku fadhino sabab uu ahaa, Ilaahay ka sokow, oo ina soo gaadhsiiyey, ducay inaga mudan yihiin iyaguna. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay u tahay inay qabiilka kaga jeestaan, inay halabuur la yimaadaan.
Caawa waxaan ku faraxsannahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qarnigii lixaad filin la sameeyey ee ku bilaabatay mid ka miro fiican oo ka miro dhal fiican oo ka qurux badan inay halkan kusoo bandhigeen. Bogaadin iyo sharaf ayay mudan yihiin dhallinyaradaas.
Waxaan u hambalyeynayaa mar walbaba dadkii ka soo shaqeeyey filinkan quruxda badan, anoo ku hadlayo magacii warfaafinta gobolka Banaadir.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre, oo ka hadlay gabagabada munaasabadda ayaa sheegay in ay dhiirigelinayaan soo saaridda filimadan oo kale.
Waxay fursad abuur u sameeyeen waxna bareen dhalinyaro badan oo aan markii horeba ama hankaas ku jirin amaan aqoonin xirfaddan jiliinka ama productionka. Waxaan leenahay tiimka Masrax Production, aadaad u mahadsantihiin sida aad idinkuna isku xilqaanteen. Asal oo ayaduna ah qoladii maxay tole hawshaan isku soo dabaridan, waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.